Ilaahay in badan ma xasuusnid subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa loo kala dhow yahay, lama kala xigo. Cid Ilaahay qaraabo la'a ma jirto, laakiin dad baa quluubtooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan oo muxuaha yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna zakaa wahum bilaakhirati hum yuuqinuun. Dad baa Ilaahay intay rumeeyeen oy zakadii bixiyeen oy salaadii tukadeen bay haddana qaybka rumeeyeen. Dad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maantao dhan inay la faqaan jecel. Ilaahay see loola faqaya? Dikrigiisa wey. Subxaana Allah markaad dhahdo, Ilaahay baad nasahaysaa. Alxamdu lilah markaad dhahdo, Ilaahay baad u mahad celinaysaa. Allahu akbar markaad dhahdo, Ilaahay baad muxuu ahaa cadamadiisa iyo weynankiisa xasuusan tahay. Laa ilaaha ila Allah markaad dhahdo, tawxiidkii baad sheegaysaa. Marka dadkaas quluubtooda ay nadiifta tahay ee Nabiyullaahi Ibraahim uu Ilaahay ka baryo yidhi: "Ilaahayow, dadka quluubta wan wanaagsan baad jannada gelisaa, Ilaah igu dar," buu yidhi. Ducadii Nabiyullaahi Ibraahim, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, waatay ku jirta. Ilaahayow, dadka qalbiyada wan wanaagsan ee nabadgalay, shirki ka nabadgalay, cuqdad ka nabadgalay, xaasidnimo ka nabadgalay, muxuu ahaa qalbi Ilaahay ka cabsada ah, Ilaahayow dadkaas maalinta igu dar buu yidhi. Walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Ha i hoojinin maalinta ayna maal iyo carruurtoona waxba tarin. Maantana maal iyo carruurun baa lagu mashquulsan yahay, tii Ilaahayna waa la iska gaabiyey. Masalaadihii bay ahaataa ha daciifsanaato, Qur'aankii baa inugu yar oo aad inoogu yar oo akhrintiisana waa inugu yar tahay, barashadiisana waa inugu yar tahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed Qur-aanka ha bartaan si carruurtooda oga caawiyaan. Qur-aanka ha bartaan. Guriga Qur-aanka laga akhriyo barako badan buu leeyahay. Ilaa Nabiga sala Allahu calayh wasalam uu ka yidhi muxuu ahaa guriga Qur-aanka lagu akhriyo malaa'igtu samaday ka soo daawataa buu yidhi. Iftiin waa meel nal weyn ka shidan yahay oo kale. Hadda qofkii diyaarad raaca, markii magaalooyinka la kor marayo, nalalkii laydhkii baa kor u baxa oo iftiinkaa la dareemaa. Malaa'igtana saasoo kale hoos waxay ka arkaan adduunyadoo dhan waa mugdi, laakiin guriga Qur-aanka lagu akhriyo ayaa iftiin ah oo iftiin ka baxaa ilaa samaawaadka iftiinkiisa laga arkahayo. Marka haddaad Qur-aanka akhrisato, gabdhaha qaarkood bisha Ramadaan basay Qur-aanka akhriyaan. Waaba arrinta iigu qariibsanayd bamaan dhaweyta gabadh baan kusoo darnay qoloon ku nidhi: "Kaalay ee Qur-aanka lagu muraajacaysanayaaye, hal juz-a maalinta akhri." Soonka hore iigu dambaysay tiri. Waaba wax naxdin la, wallaahi alcadiim. Kitaabka Ilaahay, Nabi sal alay slam markuu kufaaru Quraysh uu aad u canaananayey, uu ka calaacalahayay, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, qowmkaygii Qur-aankay ka hijroodeen." Marka ma dadka Qur-aanka ka hijroodaad ka mid tahay? Subxaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dad khaas ah oo asaga khaas u ah oo asaga u dhow buu leeyahay. Dadkaas waa ahlulqur'aan. Qofka Qur-aanka akhriya ee ku dhaqma ee ilaaliya ee kitaabka Ilaahay ilaaliyo meel wanaagsan dhiga. Ilaahay khayr badan ha siiyo gabdhaha een tacdiimka kitaabka ka shaqeeya, in badan idinku baraarujiya. Kutubta gurigay ku dayacan yihiin. Si canugu usoo wado markuu ka yimaado dugsiga, kursiga buu ku kortuuraya. Walaalay, 10,000 oo lacaga ma ogolid in kursiga lagu kortuuree, kitaabka Ilaahay maxaa ugu yeelaysa? $100 maanta meeshaan gelinayna Ilaahay baa og. Gaal baa iga xadaysa, xaggan buu maraya, xaggan buu. Bal car qof $100 iska saara kursiga dushiisa ha la arko, ama 10,000 oo Kenya kursiga korkiisa iska saar. Qof unbaa ka baqaysaa inuu kaa qaato, ma saaraysid. Laakiin wixii adduunka ugu sharafta badnaa ee Ilaahay agtiisa laga soo dejiyey ee Ilaahay hadalkiisa ahaa, agtaaduu ku dayacan yahay. Halkaasuu canugu ku tuuraya. Beri aroorti baa raadinaysaa, waxaa leedahay: "Kitaabka Qur-aanka xaggaa degta?" Canuga xataa ma barakoobahay. Adiga inka marka aad Ilaahay darajayso, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku darajaynaya. Mar walbana waad arkaysaa dad mu'miniina unba waxaa laleeyahay darajaatin minhu wamakfiratan waraxma. Dad ba waxay u sugnaatay Ilaahay agtiisa darajooyin, dad baa Ilaahay agtiisa jannada loogu bishaareeya ayagoo adduunka jooga. Maxay ku gaadheen dadka? Wanaag, niyad wanaagsan, cafi, qalbi wanaagsan, miskiinku ay caawiyaan, si wanaagsan oo Ilaahay u caabudaan bay ku gaadheen. Marka waad ka mid noqon kartaa mar kasta dadka Ilaahay uu jecel yahay oo macooda ah. Ilaahay qof kasta maciisa ma aha, laakiin qofkii asaga ilaaliya oo asaga xasuusan oo asaga og buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maciisa yahay. Saas awgeed buu Ilaahay wuxuu leeyahay: "In Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun." Ilaahay wuxuu la jirkooda yahay dadka muxuu aha Ilaahay ka cabsada. Oo horta wax kasta, camal kasta oo la sameeyo, Ilaahay ka cabsi baa ku jira, oo camalkii Ilaahay darti inaa u samayso, kii xumaana inaa Ilaahay darti oga tagto.
Taqwa, attaqwa waxaa la weydiiyey Caliy bn Abi Daalib radi Allahu canhu, waxaa lagu yidhi: cabsi Ilaahay waa maxay? Attaqwa, kelimatu taqwa waa maxay? Wuxuu yidhi: waa Ilaahay oo laga cabsada, alkhawfu min aljaliil. Ilaahay subxaanahu watacaala cadamadiisa ku abuurtay, caafimaadkan ku siiyey, socodkan ku siiyey, aa iska neefsanayso, awlaad kugu arsaaqay, walaalo iyo ehel iskaga kaa arsaaqay, muxuu ahaa, si fiican laga yaabo inuu iskaga kaa noolay. Haddii lagu imtixaamayna, kuu imtixaamay inuu darajo ku siiyo. Ilaahay marnaba dadka ma necbo. Qofkuu imtixaamo wuxuu u imtixaamaya inuu darajo siiyo. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yusibhu. Qofkii Ilaahay uu khayr la doono wuu asiibaa. Balaayaa ku dhacaysa, ilmaha ka dhimanaya, muxuu ahaa, wuu indho beelayaa, rafaad buu marayaa. Ilaahay wuxuu la kulmahayaa isagoon xisaab lahayn, oo ah sidii maalintii hooyadii ay dhasho kale. Qof kasta hooyadii markay dhasho dembi ma laha, buuggiisaba lama qaadinba. Dad baa adduunkan u malaynaya in lagu musiibeeye. Ilaahay subxaana wa tacaala dadku kansarka ku dhaca ha kaga ixtisaab dalbaan. Wallaahi alcadiim, hadduu kugu dhaco qof jecel ma jirto, laakiin hadduu kugu dhaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uuna rabin inuuba aakhara ku xisaabiyaba. Saabiriinta inaad ka mid noqoto isku day. Markii maalinta qiyaamada la taagan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu u imaado, wajaaa rabbuka waalmalaku safan safa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa imanaya, malaa'igtiisa oo sasafan baa imanaysa, kutubkii baa la keenaya. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa weylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Kutubkii baa la soo dejinayaa, markaasaa ay leeyihiin: waa maxay kutubkan wax walba ku qoran yahay, waxba laga iloobinba? Maalintaa dad baan la xisaabin doonin. Subxaana Allah, Ilaahay nicmadiisa dad baa qaatay oon la xisaabin doonin. Waa saabiriinta wey. Waa qof adduunkan lagu asiibayoo ku sabray. Markuu ku sabray, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuuna xisaabinayn. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Maalinta qiyaamada la soo istaago waxaa la leeyahay, muxuu ayna ajruhum cala Allah? Dadkii Ilaahay ajarka kulahaa awe? Waxaa soo istaagaya saabiriinta, waxaa soo istaagaya dadki Ilaahay dartii dadka u cafin jira. Hadda maalmaha markaan nidhi, muxuu ahaa, ha lays cafiyo, Shacbaan baa lagu jira, ha lays cafiyo, gabdhihii kulli maxay leeyihiin? Habaryari waa laiga gardaraya, see qof ku cafiyaa? Qof baa i dhibaataynaya, seen ku cafiyaa? Hadda waxa jannada lagu gelayaba waa wax qaali ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa waa qaali. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: alaa ina silcata Allahi alghaaliha, alaa ina silcata Allahi aljanna. Ilaahay jannadiisu waa qaali, wax fudud laguma helo. Waxaad ku helaysaa camal adig kugu adagood Ilaahay dartii u samaysay, markaasaad Ilaahay raalligeliso, wuxuu ku faray aad samaysay. Hadduu asagu kugu yidhi: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii dhib kasta uu gaadhay Ilaahay kuma moogo. Waa lagu dulmin, dhul baa lagaa qaadan, waa lagu dulmin, ruux baa lagaa dili, waa lagu dulmin. Dhibaatooyin badan oo hadda dhacahaya, gabadh miskiintayda la gubay ee hataa ninka la diidan yahay in la dilo, waa dulmi bidaatihi weeyaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ku samra oo ku hadha, qofkaana adduunna kuma liibaan hayo. Dulmigu waa adulmu dulumaat, dulmigu wuu isdul saarsaaran yahay. Qiyaamadoon la gaadhin adduunka xuquuqda laisaga gooya, aakhare markii la tagana Ilaahay xaqiisa unbuu cafina, xaqi aadamaha waa lagaa soo jaraya. Marka gabdhahan la leeyahay nin bay dileen iyo nimanka la leeyahay gabadh bay dileen, xaasaska iyo sua ragga, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsadaanoo ha isdaayaan. Nafta muslimka ah dilkeedu waa dembiga ugu weyne adduunka ka dhaca. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: low zawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli muslim ama calaa qatli muslim. Waxaa ka sahlan inay adduunka oo dhan la rogo, hal qof oo muslima in la dilo, naftiisa la dhaafiyo, yaa Ilahay agtiisa kala sahlan. Maxay noqotay? Wax yaroo lagu murmay baa la isu dilayaa. Subxaana Allah. Ilaahay Soomaali gacanteeda ha ilaaliyo. Dhalinyaradii yaryarka ahaana way isdilayaan. Moobil buu ku maagay ku kale, hebel wuxuu yidhi, hebel baa wax yidhi, waa gacan.